Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaas kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa ururada bulshada rayidka. Wariyaha iyaga Zakariya Ibraahim Cali Saxnuuni ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaaladan caasimada ee Muqdisho ku qabatay kulan loogu magacdaray doorka dhalinyarada iyo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo xubno qayb ka ah guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaana su-aalo ku qotoma dhowrka dhalinyarada iyo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya weydiinayay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee kulankaasi qaybta ka ahaa. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr. Waxa uuna shaaca ka qaaday in inta lagu guda jiro dib u eegista dastuurka laga tashan doono maqaamka magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uuna ku nunuxsaday in arrimahaasi oo idil ay go-aan ka gaari doonaan dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaasoo dhan ayaa u baahan iyo maqaamka caasimada Muqdisho oo iyada laftigeeda u baahan statuskeeda in la caddeeyo inta lagu guda jiro dib eegista dastuurka. Marka kuwaasoo dhan marka waxaa isku dhahaa contentious issues ama arrimaha siyaasadda. Sida dastuurka uu sheegayana, markii arrimahaas loo baahan yahay in go-aan laga gaaro, waxaa go-aanka gaaraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdeedii ayaa go-aanka gaaraya. Marka howlahaasna way socdaanoo waa howlaha wasaaradda ay u igman tahay, iyadoo mataqaanaaye qaadanaysa kaalin mataqaanaaye fududeyn iyo dadkii ka shaqeyn lahaa in ay howlahaas sameyso. Markii arrimaha siyaasadda laga wada heshiiyo kadib ayaa loo gudbin doonaa guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan, si heshiiskaasi lagu wada heshiiyey ay ugu bedelaan luuqad dastuuri ah, ugu dambeyntiina dastuurka u galo. Kadibna waxaa imaan doona xal waara oo runtii mugdi mugdiga maanta jira meesha ka baxo, oo ayna jiri doon hadda kadib in laisku qabsado, maxaa la yidhahdaa, awooddaas annagaa iskale iyo malihidiin iyo wixii la halmaalo. Awoodo oo runtii exclusive noqon doona way jiraan. Haddaba dastuurka kaas keliya uu qeexaya oo qodobka 54aad, afar awoodood oo dowladda federaalka ay leedahay aysan aan dowlad goboleedyada lahayn, sida maxaa la yidhahdaa citizenshipka iyo migrationka oo kale, monetary policy lacagaha oo kale, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale iyo difaaca. Intaas waa exclusive. Way dhici doonaan intii lagu jiro reviewga waxyaala qaarkood oo dheeraada intaas ka badan in lagu soo qor waa laga yaabaa, hadba sida lagu heshiiyey ku xiran tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka labada aqal ayaana bogaadiyay hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waa markii koowaad oo loo qoondeeyey budget ama miisaaniyad u gaar ah dib u eegista dastuurka. Taas waxay kutusinaysaa commitmentiga laga leeyahay ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddeedu ay ka leedahay geedi socodkan dib u eegista dastuurka ay soo daahay oo waqti badan qaatay, oo dhowr iyo toban sano qaatay, oo lacag badanna ay ku baxday, runtii millions baa ku baxday, ilaa haddana aan dhammaan. Waxay kutusinaysaa in barnaamijkan lasoo afjarayo haddii Ilaahay idmo, commitmentigiina uu xagga dowladda ka jiro.
Waxaan diyaar u nahay inaad ka qayb qaadataan, annagana aan idinla shaqayno, adinkana aada nala shaqaysaan, saan aan dastuurkan u dadejin lahayn, howlihiisana aan u qaban lahayn, aan meel fiican aan iska dhigi lahayn. Sidii muxuu ahaayo dhowr jeer sano oo lacag badan loogu qaatay, si muddo gaaban, hal sano ama 2 sano waa badantaa ma dhihi lahayn. Annaga roadmapkeenu wuxuu noogu cadyahay inaan kusoo afjarno muddo gaaban in lagu soo afjaro dastuurka.
Kulankan ayaa daba socda kulamo horay ay Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya sidan oo kale ay ugu qabatay magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasoo ay qayb ka ahaayeen wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada dalka. Waxaana ujeedka kulamadaasi ay ahaayeen tababaro iyo weliba wadatashiyo wasaaradda ah ay ka sameynaysay dastuurka Soomaaliya. Saki Ibraahim Cali, Somnews TV, Muqdisho.